Afartaa tuug yaa waxay leeyihin dee Ogaadenya unaga umbaale. Aawa Soomaali weyn, Soomaali Galbeed aawa? Waa afar tuug, waxay saxiixaan waxba kama jiraan.
Soo kuma matalaan adiga? Soo kuma matalaan?
Nama matalaan, nama matalaan, tuug weeye. Waana jihaadaynaa, Amxaarkana waa ka saaraynaa dalka.
Yaa yaa ku
Halgan baan aaminsannahay. Soomaaliyana Soomaali baa leh, Soomaali Galbeed soo Ogaadenya Soomaali baa leh, NFD Soomaali baa leh.
Yaa ku haysta?
Kenya waan ka saaraynaa Ilaahay idankiis, dhulkanaga waa xoreynayna Ilahay idankiis.
Yaa ku haysta?
Hadday waxay maxay saxiixeen, maxay lacag bay kuraan, ma ogta adigu? Kismaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, ayagu inay inta haystaan ay maamushaan iska daayeen. Nimankaa isu tegey macaa xildhibaanadoodii federaalka, Ilaahay baan ku dhaartay, Kismaayo in Kenya lagu daro oo federaalka la hoosgeeyo, Kenya lagu daro oo Gaarisa la hoosgeeyo.
Yaa waxaa kuu sheegay adiga?
Niyo war mahays.
Waxaas ma jiraan.
Sideeda la qoranayay war anagu.
Xaaji Dabcasar, Xaaji Dabcasar, waagii dheg waxna lagu sheegi jiray miyaad moodaa inaan nahay? Dadku waa ilbaxeen, waxbay garteen, cadowgooday yaqaanaan.
Ogaadeen baan soo qabanayna sugu marka waaye.
Ogaadeen.
Waaye.
Ogaadeen xagee?
Calaa kullin, nimankaas caawa Jigjiga buux dhaafiyey. Ilaahay ummadda sharkooda ha ka qabto, oo diinta ku qaraabanaya, oo diintii ka been sheegay, oo Ilaahay khayaanay, oo Soomaali khayaanay, oo dalkoodii yani baayac mushtarka ka dhigay for sale-ka ka dhigay Soomaaliya. Xaaraam weeye. Waad imaqlaysaan ama waad imaqli doontaan. Waxaad ku jirtaan waa xaaraam, waana laydinka matajinayaa. Sidii 94 Zanaawi baa idin soo xareeyey, idin keenay, heshiis xaaraana idinla galay, mise 2006 kii ka hor bay ahayd. Kabacdina jamtaa laydinka guray, xabsi baa laydinkala daalay. Dalka ilaaliya, diinta ilaaliya. Qurba joogtana waxaan leeyahay, war wadaaddo xalaala ma jiraan, wadaaddo xalaala ma jiraan. Ubadka iyo dhallaanka iyo dumarka iyo caruurta dayacmayna ayagaa dayacay, ayagaa dayacay. Lacagtan la gurayo oo qabyaalada loo gurayo joojiya. Lacagtan la gurayo oo nimankan tuugta ah, tuugta ah, tuugta ah, Ilaahay aan aqoon aad siinaysaan joojiya. Caruurtiina xoolahaas ku badbaadsada. Dugsigan free-ga aan lagaaga dhigayn ku dhigo. Haddaaday samaynayn, caruurta Soomaaliyeed ee dayacan ee guryaha ku qufulan ee iska bixin waayey, wadaadka ka bixiyo. Waxaad tidhaahdaa, 10-kan caruura anaa damaanad qaaday. Intaad ninka tuuga lacagta siin lahayd, warba lacag dayn mayside, caruurtaan anaa kafaalo qaaday, lacagtii aan ku siin lahaa waa tane, dugsiga ha ii dhigteen. War saas dheh. Masaakiinta soo saar markaas, u gargaara, ya u gargaara, scholarship u sameeya, lacag iska aruuriya, macallimiinta mushaara loo qoro, dugsiyadana free ha laga dhigo, fundraising ha la sameeyo, sanduuq ha lagu rido, macallimiinta priority ha la saaro, mushaar fiican ha la siiyo. Culimaaudiinka iyo macallimiinta dayacan ee maaragtay nimanka tuugta fiirin. Waxaad arkaysaa nin gangster, walaalkii baa la yaabaya, dugsi buu furanaya, masaajid buu furanaya, waa gangster. Culimadii wuxuu siinaya shilimo yaryar buu siinaya, shilimo yaryar. Masaakiintii waa masaakiin. Hawshii culimmada qabanaysa wax ma qabanayo, ya lacagta isaga gurahaya isaga.
Adeer, I have one question for you.
Soo dhow.
Adeer, horta salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anu Maraykankan kula joogaa. Hal su'aal baan kuu qabaa, adeer.
Maya, soo dhow.
Horta oday Soomaaliyeed baan anu ku aqaanay oo sheekh fiicana, ilaa iminkana waan ku aqaanaa, inkastoo iska yara xanaaqsan tahay. One thing I have to ask you, haddaad honest ay kaa tahay qadiyadan aad leedahay waan isxoreynaynaa. Shalay markii la dhiibayay ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax miyaa la yidhaahdaa, uu Farmaajo dhiibayay, dee maxaad noogu soo furi weyday live oodna kicin weyday ood odhan weyday ninkaa waa khalad? Ummaddan iminka aad leedahay way is dhiibeen, way soo gubteen carruuradoodii intii badnayd aqoon bay wada noqdeen. Aniga xaggaasaan kasoo jeedaa, adeero badan baa igaga dhintay meeshaas. Dee xoogaa way iska yara qabiilisan tahay arrintaadu saan anu arko, Allahu yaclam.
Waayahay. Qalbi Dhagax waa la xiray, dulmi baa lagu xiray, siyaasad bay ahayd, game buu ahaa. Raggii soo qabtayna waa ragga Hawiya Ogaadeen caawa u neekiyaan weeye. Niman Habar Gidira soo qabtay, waa la ogyahay, iyo Sanbaloolshe sirdoonka.
Farmaajo dhibay, Farmaajo adeerka.
Aan ku dhamaystiro. Su-aal baa weydiisay, maxaad uga hadli weyday Qalbi Dhagax? Ninkii u dagaalamay anigu ahaa, ninkii difaaci anigu ahaa, ninkii White House iyo ama White House-ka runta ah ama White House-ka Minneapolis ama meel kasta ayagoo ogaadeen kara caawa halyeyga iyo halgamaaga iska.
Maya adeer, hal mar aan kaa galo, hal mar aan kaa galo. Adiga Maya, shaksiyan kuma abaarayo.
Aan ku dhamay. Ku dhamay.
Maya, shaksiyan maaha.
Su'aal aan ku aan ku dhameeyo.
Maya, hal mar aan ku idhaahdo.
Ma su'aal baad weydiisay horta, su'aal baad weydiisay.
Aan ku dhameeyo. Maya, aan ku dhameeyo adeer horta. Waad dhex galaysaa.
Hadda su'aal baad weydiisay.
Maya, waad dhex galaysaa. Okay.
Adaa aabbaheed dilay, adaa dalkeedi gubay, adaa afka u furtay, adaa qaxiyey, adaa diinta Islaam, adaa gaal, maxaa adaa Kenyaati raacay, adaa salaada.
Xaaji, annaga waxaan haynaa inay diinta dadka baraan, masaajidada dhisaan, dadka khayraadka u jeediyaan, mu'tamaraad shir qabtaan, muxaadara u soo jeediyaan, kuwa dhunsa soo hanuuniyaan. Annaga ma hayno warkaad haysid. Haddii warkaasu jiro, waa waxaan u malaynaya kolay xaafadda degan tahay bay ku koobanta, laakiin annaga waxaan haynaa oo la soconnaa. Annaga dabad ma joogo, wasaa'il iclaamka baan dhegeystaa ama waxyaalaha la iska arko ama dadka ka imaanaya. Culummadaas khayr bay qabaan, Allah khayr siiyo.
War culummadaas waa in la helo.
Muslimiinta caalamka joogta, culummadaas caalamka kuwa joogana waxay ku badbaadeen waa dacwadooda fiican.
Waa in la culummo bedesha.
Kuwa Soomaaliya jooga ama Kenya jooga ama Etoobiya joogana waa sidoo kale. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu khayr siiyo, Ilaahay xifdiyo, cid kasta oo la dagaalsan Ilaahay uu ka badbaadiyo. Cilmaaniyiinta iyo caqlaaniyiinta iyo shahwaaniyiinta iyo kuwa la dagaalsan diinta islaamkana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka reebi doonaa.
War wallaahi billaahi tallaahi war Aadan Barre Ducaale.
Annagu ma nihin takfiir, annagu dadka ma gaalayno, muslimiin weeye Soomaalidu. Anaaba kule ururku wuu fikir wuu qaadan karaa. Dadku way jiraan dad muslimiina laakiin wax ka khaldan yihiin, laakiin gaala maaha. Qof kastoo laa ilaaha ila Allah dhaha waxaan aaminsanahay inuu yahay qof muslim ah hadduu ehlu qiblo yahay.
Yaabkii waa gaal. Yaabkii waa gaal.
Taas ayaa caqiidadeeda hore weeye, waa midaan aaminsanayn weligeeda kamaana leexan.
Yaabkii waa gaal. Yaabkii waa gaal.
Haddii ay jiraan ururo yaryar oo adigu aad waa kasoo mid noqotay oo dadka leen jiray oo gaalayn jiray, caqiidada maahan. Sheekh Umal ma aaminsana, Sheekh Shibli ma aaminsana, kuwa Garhaya jooga ma aaminsana, kuwa Xamar jooga ma aaminsana. Waa fani yar, waa jamaaca furuq daalla, markasta lama waayo. Marka firqu daalla weligoodna way jira, haddana way jirayaan. Kuwa dadka islaamka laynaya kamida, kuwa inxiraafiyaa kamida, kuwa culummada caynaya kamida. Waxaasoo dhan annagu beri baan ka nahay. Dacwadayadu waa dacwa islaamiya, waa dacwa caalamiya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa raxmad gaalada macaa la joogno, raxmad baa waa lala shiri karaa gaalada, waa loo tegi karaa, heshiis waa laga qaadan karaa, qandaraas waa laga qaadan karaa, wax dhibaa male hadduusan xaaraan ahayn. Adiga marka buundadan dhisaynaa Baar Dheere insha Allah, adigu halkaa ka dhawaaq culummada cay, annaguna lacag baan soo qaadaynaa, Baar Dheere waa dhisaynaa, Gede waa dhisaynaa, masaajidada waa dhisaynaa, sidii kuwa hore caalamka uga dhisay. Marka reerkan aad qoosagaarada ku haysidna ka qaad adeerow, oo waxaad tirahdaa culummada soo dhaweey, oo culummada soo dhaweey.
War ilaa reerku waa reerku waa
Reerka qoosagaarada ku haysid, meesha ku haysid oo leedahay Sheekh hebel culum sheekh maana waa tuga iska ilaaliya hadalkaaga hameen kasta u sheegaysidna. Wallahi waxaan ka warayaa Xaaji Dabcasar, waxaan ka warayaa oo si hoos uga waraya gobolada waxay ku sugan yihiin. Adaana shiikhu ah, adigana culummadii wuxuu sheegi lahaydna waad ku dirtay, culummo maahan baa tiri. Adigana halkaasaa fadhida, dhul gaalaad joogtaa, halkaasaa waxaad leedahay Haddee waxaad noqotay laba jir, waxaa lihi lagamana seexdo mana seexdo.
Sheegaysaa.
Ha noqonin marka, ama dadka wax u qabo oo dadka waxtar oo masaajida dhis oo inxiraafa ka dhex bax, oo kuwa nacamlayaashaada oo dawaaqiidaada oo dadkan dhusan oo dabadaha joogo, dabada jartad oo gaalada raacad oo dee marka horeba ayagoo diin aan aqoon inta dabadaha la geeyey kiniisadaha hor dhooban, waxaa tiraa kiniisadaha iska day. Waxaa jira hadda qolo kiniisadaha u ololeysa, kuwaasaa mudan inaad caysid, inaad tirahdid waa inxiraafiin, inaad tirahdid islaam baan nahay. Ma ahayn inaad ku soo laabatid afarta sheikh ee culummada ee walaalahaya ee taliya kooxeedyadaas haya. Annagu isma hayno, culummadu isma hayso, laakiin waxaa haya waa taliya kooxeedyada. Marka codkii taliya kooxeedyada maanta inaad ku hadashid waa tiraa sheekh hebel iyo sheekh hebel halkaasay qandaraas u aadeen, anugu marra kama beleynin. Oday weyn soo jabeen ah, cabqari ah, wax soo arkay, waaye araga, weligiisaasaan ka aaminsanaa, haddana waa ka aaminsanaa, laakiin waxaan aaminsanahay wax jiraan saakay ama ayaantan baada seexan ama inxiraaf kala ku dhacay.
Walaalow Walaalow, Waxaana laka daawanayaa horta adduunka o dhan baana laka daawanayaa. Caawa meeshana laka daawanayo waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga. Wallaahi bilaahi tallaahi, itixaad oo dhan waxay isugu tageen Jigjiga.
Abiy Axmed baa diinta la gaarsiinaya.
Abeeyaa u yartay.
Diinta la gaarsiinaya.
War diin maana, qandaraas leey, waa la tartamaya qandaraas.
War diin Adigu maxaa qandaraaskan keen? Waraaqay ku saxeexeen soo tus haati buraan.
War Guri
Hunguri maxaa keen?
Oo alef baa kuu soo hartay, waa xarood. Fiiri.